Waxaa tiriyey nin abwaana oo reer Ceerigaabo ah oo magaciisa la yidhaahdo Yaasiin Maxamed Cilmi Hagoog. Wuxuu la hadlayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Gabaygu arrimo badan buu taabanayaa. Arrinta u horeysa, wuxuu sheegayaa abwaanku nabadda iyo sida weli xal iyo xadhig nabadeed uu u dhow yahay. Marka xigta, wuxuu tusaalayaal gaagaaban ka bixinayaa taariikho xunxun oo u gaara beesha Dhulbahante iyo talaxumadooda iyo sida ay adhaxda ugaga jabaan talaxumada weligood. Wuxuu kaloo u jawaabayaa nin Dhulbahante ah oo la yidhaahdo Cali Cawil Maxamed, kaasoo gabay soo tiriyey isagoo ku faanaya waxyaabo aan faan noqon karin. Ugu dambayn wuxuu sheegayaa haddii nabad la waayo inan Dhulbahante cidina kaga liidan. Gabayga magaciisa waxaa la dhahaa Qoofala Fardaha. Wuxuu yidhi: adduunyadan qarniga aakhirsaben qaladka xoogeystay ee qadafka lagu faanayee qurux la moodaayo ee xaqa la quudhsaday, dulmina qaalib ka ahaaday ee qoloba qolo daalibtaye laysku qumanyoobay qalabaagedigu waa waqtiga qaayihii dhacaye in qiyaamihii dhow yahaan cidi khilaafayn, in qiyaamihii dhow yahaan cidi khilaafayne qooqaani goortuu u baxo qadowna uu maalo qotonka iyo karuurhkaba markuu qabada ceegaagsho uu dhay qabow labada gelin qadada soo laaco qosho kibirka waa lagu yaqaan qoom shirshoore ah, qandho waxay ka qaadaan nimcada qanigu siiyaaye, sida awrka qooqay dhibida ugu qubaystaane qaladkaa la fudud iyo inay xaqa khilaafaane maantana qaskii laga bartiyo qooqi soo celiye qabqabliyo minkiibaa u baxay qaawiga ahaaye, qabqabliyo minkiibaa u baxay qaawiga ahaaye dadka kale qofkooda caqlilay talo ka qaataane hadba kii qamriga miista iyo qaawiga iyo tuugga iimaanku midu qoonmay waa daba qamaamtaane maantana garaadada qaldani qayla dhaandire ee qooljeexa faraskii yiqiin saarte qalafkiiye qarad waxa u heensaysateen qaabkii dhuuglahooye anna waxaana qoodaysan baa igu qasbaysaane weli nabaddu meel lagu qabtay ka quldhabaysaaye qoofala fardaha kibirka waa lagu khasaaraaye ama qaladka sii wada biraad qoomamayn taloe. Qadarka iyo qalbiga waxa jira iyo qaybka iman doona qaas waxay u tahay eebihii qaadirka ahaaye ragna talo intaanay qasmin buu qurux magoolshaaye qaladkuu saxaa iyo halkii yare qalloocnaydii qiyaas wuxuu ku eegaa jidkay ku qumanaataayee qiilna uma waayaan wixii aan qudha ahayn ee qaliif baa arlada looga dhigay qaa'id maamule. Idinkuna indhuhu waxay qabtaan baa ku qanacdaane hadba waxaan caqligu qaadan baa qiil ka dhigataane goortuu nimcada qaaliga ah qaadir idin siiyo qaniga idin risiqay baa shukriga kala qashaaftaane qasab iyo sunnay idinku tahay inay idin qooqdaan. Horma nabada beeshoo degtoon qoonsi kala gaadhin qaraabiyo dadkoo gacalah iyo qoysas wada yaalla abidkiinaa wax lagu kala qaxiyo qarax bilowdaane qaladkama naftaan iyo inaa qola hujuuntaane waxa si qoomamaysaan markuu qaadan waa dhaco, waxa si qoomamaysaan markuu qaadan waa dhaco ee qasabna waxa ku yeeshaan waxaa qurux ku diideene weli nabadu meel lagu qabtay ka quldhabaysaaye qoofala fardaha kibirka waa lagu khasaaraaye ama qaladka sii wada biraad qoomamayn talo. Qabaydhayda laga buuxiyiyo qaawi lebankeeda oo la qotonshaa baa duqsigu qurux dabaashaaye qudhase wuxuu ku waayaa markuu quuso fuud kulul. Haddaa shalayta soo qaadateen qanimadii Muuse qaryadii haddii aa gubteen qaarna lagu laayay qalab waxay siteen iyo haddaa qooliseeninama maantana qabkiinu idin faray weerar kale qaada aa weliba qoodaysateen qooma Habar Yoonis qaantiira kugu daba socda waa qac kugu taale qandhadeeda waa loo dhintaa qaaxa godoobeeda qajeelaan wax badan kuu samraa kibir ka qaadeenee qasraan weeye ruuxii abaal idin qardaystaaye qarse wuxuu dumaa maalintaa nabad ka quustaaye, qarse wuxuu dumaa maalintaa nabad ka quustaaye qosolkiiyo mashxaradeeru waa qaranjabkiinii iyo weli nabaddu meel lagu qabtay ku qaldhabaysaaye qoofala fardaha kibirka waa lagu khasaaraaye ama qaladka sii wada biraad qabamamayn talo. Haddii qurux dagaal leeyihi iyo qiimo lagu faano khasaarihii iyo geerida haddii qaaya laga gaadho qabri wadara qaafilo go'di iyo qoysas laga ooyo qacda weerar qaylada shirkaha qiiqa iyo yoolka qafaal iyo rag layska qabsadiyo maal la kala qaado dhaaxaydin qoor laysku galay qalabka saydheene wax badan baan qaniimad kaa furtee waanad qiranayne khasaare iyo faydaba rag waa ku qadeer qaataaye adaa waxay indhuhu kuu qabtaan ku qosla maantaaye kuwaad qabatay qoomkaa dishay ee qiratay dhiigooda laba qoodha taag iyo bankii kama qadhaadhayne.
Laba qoodha taag iyo bankii kama qadhaadhayne weli nabaddu meel lagu qabtay ku qaldhabaysaaye qoofala fardaha kibirka waa lagu khasaaraaye ama qaladka sii wada biraad qoomamayn talo eh. Qabyo kagama tago hadal haddaan qalo sarbeebtiiye, xaajadaan qiraal laga ahayn maragna loo qaadin, waa qarow hurdada lagu arkiyo qaawis dhalanteeda. Qaynuun yaqaan iyo abwaan qowlki waa dhaxale, qiimuu ku leeyahay arlada waana loo qiraye, qalin malag sidaabaa dul yaal. Ruuxii qowlana ee qiyaamaha wuxuu geysto waa loo qabsanayaaye, quruxna ma laha oo beenta waa lagu khasaaraaye, qaladkiina saxa yaan ibliis wax idin qaybsiine. Taariikhda lama qarin karo, waa qoraal suganee ninba qaybta uu kaga jiraa loo qadariyaaye, dadka kale haddii qalad ka dhaco siima qaayiboe, waa qoomameeyaan waxay qadab ku geysteene, kafaaro iyo toobay ilaah ula qushuucaane, idinna waa idiin qurux wixii laga qashaafaaye, sidii qoomkii reer Luud rag baa meher ku qaydeene. Waa arrintii Afxakame iyo Garadag. Sidii qoomkii reer Luud rag baa meher ku qaydeene, weligii qalbiga jaahilkan qaalallaah marine, inkastoo qur-aan iyo xadiis la idin qaybsiiyo, qalbigiina kuma doogato waa ka qubataaye, qadaadkaa ka dhaaftaan xaq iyo qirada diineede, sidii qoomkii reer Luud rag baa meher ku qaydeen. Abidkiinba waa idin qaldaa qaawi dhoohan iyo wax badan baa mid qaatani cadaab idinla quusaaya, idinkuna caqlaa qaybsamee kuma khilaaftaane, qabaalkii iyo koori cartan iyo qowlo iyo dhuurta. Afxakame qabkuu eeday iyo qoomamadii gaadhay, isaguba qudhiisii kuwaa laguna qoorgooye, qaarna sahayay Cali Duulan iyo qoomkii uu wadaye, qalbigaa ku duugane haddaad qirayso taariikhda, qoobkii fardaha loo simiyo qaabkii kibir weerar ayaa quushay nuurkii lahaa maanqasba adduune, isqoofaadhintii ina dafliyo qaarajiya saadle, saddexduba Dhulbahantay ahaayeen. Isqoofaadhintii ina dafliyo qaarajiya saadle, qalabkiiyo hubkii Moorgan iyo qoodhkii ina Xaashi, kurtunkii Isaaq waynu qaban ku khudbadaynayay, iyo qaar kale iyo derajadii lagu khasaaroobay iyagaba qorshaa meel u yiil jeer rag qooshaday, iyo qaar kale iyo derajadii lagu khasaaroobay iyagaba qorshaa meel u yiil jeer rag qooshadaye, ninkii quursi godob nooga gala qooma mawsada ee qadhaadh buu mugaabshaa, ninkii qaladna maagaaye khasaarii tisciinkii dhiciyo qoontii idin gaadhay adaa nagu qasbaye, geestayada kama qorshaysnayn. Huwantii isqoysaysatiyo ciidankii qaranka qorweynta Daarood markay qaata ku heshiisay, qabto ololiyay taaba waa la qadinaydeene, qabto ololiyay taaba waa la qadinaydeene, quboo carara iyo baa ku xigay qalab la daadshaaye, qadhladii idlaatiyo raggii haadka ku qadeeyey, qabcadii iyo lafii aadalaal qubatay moodaysay, ama qoodhataag iyo la baxay quusiyiyo riiqa, qalfooftooda waa lagu arkaa qoorihii weli. Haddii aan khusuusiga Isaaq qaran ahayn xoog leh, quwad kuma muquunsheen colkaa soo qobtolateene, haddii dhuux lafaa laga qubiyo dhiig qulqulay dooxa, ama janan qisaas loo xidhoo dhaawac bahal qaatay, ama dhuumo qaacliyo jiraan qalab wax naafeeyey, waa kaan qalbiga kaala dhacay aalla qulubteene, waa kaan qalbiga kaala dhacay aalla qulubteene, qaryadihii markaan kaa rariyo qolalkii aad jiiftay, qalab waxaa sideen iyo markaan kaa qabsaday maalba, qalasqalasta goortaad baqaha qoorta cararaysay, aan qaarar weynow sangaha qooxan kugu toocshay, qabaalka iyo sikaawuhu adoo qaawan ku eryaayey, ee qubulka laalaadka dheer qaydku hanan waayey, maantaa wixii idin qabsaday baad qiraal tahay, maantaa wixii idin qabsaday baad qiraal tahay, ee maatada halkaa kaga qaxdeen way isqorshe ogeyne, qalanjooyinkii aa hurteen lama qardoofayne, qalad laguma falin oo horey qulubsanaayeene, qool lagama furan waxay habluhu qalab xidhnaayeene, qabnona lagama maanicin waxay qaadan karayeene, iyagoo qoslayay halkaad qabatay aadeene. Waa laguu soo jisimo oo laguu soo diray. Qorax la iswajahay maalin baa qola ku raysaayee, qadar waxaan lahayn baa tahoon qaadi jirin guule, qaryadiina dumarkii tegee ganacsiga u qaatay, qalalaasihii iyo markii qaxu ku saameeyey, adigoo qabiil iyo bah iyo qoodhi ugu faanay, aad tidhi qandhicilkayga gura, qurux miyaad mooday? Naagtii dalaq lagu qasbay qoyska laga saaray, ee qiilka lagu raajacshiyo qaari lala raadshay, ee qoonsigii lagu eriyey qaladkii dayn weyday, qasab waxay ku socotaa markii qowl labaad dhacoe, idinkuna la qiimaad tihiin kayrla'daa darane, qaxarkiiyo waxaad kala mid tahay quusashada dhoowe. Qamaanyada tolmaha toojadaad ku qasab maashaaye, goortuu qallaxu tuujiyey godolka qaadaaye, idinkuna markaan idin qasbaa qaadataa nabadee, wax badan baa khasaariyo dhib iyo qaab xun mudateene, Wax badan baa qorfaha ooman iyo qarax wareegteene. Wax badan baa qundaha saamihi iyo qolofta ruugteene. Wax badan baa carruuraha qubteen qaarna dubateene. Qorma qorma lagu nagaadiyo markaad quriyo maal weydo, goortuu qabaalka iyo sanguu idin qataysiiyo, aa quusataan baa gefkiiyo eedda qirataane, qareen waxa dib ugu sheegataan kaad isqabateene. Qorma raysle goortaan furee qoysku nabad seexdo, qaraabiyo markaan xididtinimo idinku qiimeeyo, hadba meesha qoonta ah markay qoloftu kuu fuusho, markaasay qandhadu idin heshaa cudurka qaarkiiye. Goortaan sangaha qoofalaha qoodhi hadashaane, abidkiinba waa idin qaldaa qabiyo faan baase, maantana maqoom hedi wadaad qaatumo u bixisay. Quruurxiso adhi kama ilbaxo daasad qalaxdeede, idinkana qabkiyo faanku waa idin qisaasaaye. Qareen iyo bahnimo kaa fog baa qiil ka dhigataane, qaraarku hartigu gaadhay iyo qolada daaroodku haddaa ina mar kale quusataan talo qorshaynaysay, haddaa ina mar kale quusataan talo qorshaynaysay ku khasaartee, maantana waxay isku qancinayseene qarow iyo riyay noqotay iyo qiil aan soconayn. Haddaa beri wax kala qaadateen qanac ma jeerteene, Warsangeli wixii shidan qabsaday qaadan kari waaye, sidaan qool waqdiriyo ugu xidhay quusay dabadeede, qaxa waxay kasii guurayaan qoortii dhahareede, qoof bay mareexaan webiga uga qamaadeene, qalabaanyihii iyo awrtablii qiiq habaas noqoye, quwad hadduu absame sheegan jiray noogu qumi waaye, qool iyo silsilad baa ku xidhan qaran la dhaafayne. Qorfuu kaaga tegey reer tolkaa kuna khiyaanaya, aadna qool suryaad ugu jirtaa qoona godobeede, Qandala iyo majeerteen inaad u qaxdo mooyaane, qiblo kuu bannaan iyo ma jiro meelaad qabataaye. Waa qaali nabaduyo hadday kula qadhaadhaato, waa laydin qaadsiin waxaa ka qawadayseene. Aniguna waxaad iga qabtiyo qaanta waan gudane, xaggaad qabanay waad ku qasban tahay quurhsiga Isaaqe. Waar xaggaad qabanay waad ku qasban tahay quurhsiga Isaaqe.